Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba weydiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida, 12-kii saacadood ayaan barnaamijkeenan Duni Xora kusoo qaadanaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbi 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yaraa nooga dhimana, khiyaar ee nagu sii tuura. Asxaabta dhinaca YouTube-kana waadna sii gaarsiin karaysaan derbiga 10,000. 14-ka Nofembar 2023-ka qodobo kala duwan ayaan jeclahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Waxaana ka mid ah Josep Borrell, ninkii laga hayay dunidu waa hawd, Yurubna waa jardiin. Weli waa uu qaylinaya, waxuuna ka qaylinayaa su-aasha dhinaca Yurubiyaanka dhexdooda taalla ee ku aadan sida Yurubiyaanku ay ula dhaqmi karayaan arrintan dhinaca markay noqoto Ukraine iyo hubeynteeda, maadaama ninkii Zelenski ahay uu taagan yahay annaga hubka markay noqoto dhinaca artilleryga iyo riditaankiisa, furintani waa ay dheer tahay, cabirkeeduna dhul dheer ayuu ku fadhiyaa. Maalintiina waxaanu u baahannahay in ku dhowaad bil weliba noola keeno 1 milyan oo artillery rasaastiisa ah in aanu ridno bishii. Warshadaha hubka sameeya ee Yurub oo idil iyo Maraykankuna waxay taagan yihiin cabirkaas ma awoodno, mana keeni karayno. Maraykankuna toddobaadkan dhinaca markay noqoto Pentagonku waxay taagan yihiin Yurubiyan oo idinkaa isu qabay Ukraine hadeerbo ha ku tashadhina shirkadaha hubka sameeya Maraykanku in ay idiin sameeyaan 1 milyan oo dhinaca hubka artilleryga. Josep Borrell waa madaxa markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayuu ka mas-uul yahay. Warbixinta marka qaab kala duwan wuxuu uga hadlaa. Waxaan jeclaa bal inaad maqashaan cabirka uu Yurubiyaan ahaan markay noqoto ay xamili karaan in sanadka ama bishii ay gaarsiiyaan in 300,000 oo artillery Ukraine ay gey karaan, halka Kiev iyo isbahaysiga jooga furita dhaata Ukraine gudaheeda ka dagaalamaya dhammaantood madaxdoodu ay soo weydiisanayaan 1 milyan oo artillery.
And to provide from the existing stocks what they have. This is finished. This work line is finished, and it has provided something more than 300,000 shots. This is the contribution of the existing stocks. Now we are on the production line, and there are several contracts which has been passed, and the production line start working on that. And the third line is to increase the capacity. But to increase the capacity is obviously something in the medium term. It's not for the end of the year, not even for the next month or the next year. So we continue with
Inaan 1 milyan oo artillery oo la rido rasaastiisa aan soo saarno, jidkii shirkadaha hubka sameynayaan kula jirnaa. Marka sanadkan iyo bisha soo socotaba iyo bilaha soo socdaba Ukraine furintu naga sugi mayso. 300,000 oo xabaan awoodnaa in shirkaduhu hadda ay keenaan lana soo orodno. Intaan intaas la soo ordayno, soo kala qaadayno, aaba cabirku iyo waqtigu sii dhumaa. 300-aa la joogaa, bilyanaa la dalbanaya furitare. Waxaad dareemi karaysaa in Josep Borrell uu taagan yahay Kiyefay jidkaa ku socoto jid annaga aan xitaa xamili karno, dhabarkaa saaran karno maaha, maadaama marka dalabkaynu ama dalabkiinu yahay 1 milyan, 300 cabirkeenu uu yahay iyo quwadii ugu dambeysay oo warshada kii ka soo baxay ee qoragii watlo gumici rasaasta oo kulul aan soo saaroono gaadiidka oon isku qasboono in gacmeenu ay soo gubtaan. Idinkana aad taagantihiinba waxa waaye maalka 1 milyan aad loo baahaya, shaqaalaha hala kordhiyo. Shaqaalaha la kordhiyo dhaqaale kale waaye, in xawaarahaas laysla helo dhaqaale kale waaye. 1 milyan lagu aaro meesha 300 aan kasoo qaadayna 1 milyan lasoo qaado. Marka been idiin sheegi been taagaya, annaga macnaha ma hayno, mana naga sugaysiin 1 milyan. Waa marka shaka aad cajiib waa waaye. Waxaan rajalaa bal waxaa asxaabta la wadaag xogtani, like, subscribe, share, adi bani makaa gadno. Intaas ayaana jeclaa barnaamijkeeni Duni Xora inaan noogu safmero. Asxaabteeda la wadaag, aragteeda qaybtaasa noogu reeb. Annaga oo ku nool duni xorana ee bahana kulansiiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.